Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Anta waa faraxsanahay, waayo waxaad gaariseen 20,000. Waa ku mahadsantihiin inta aad gaariseen 20,000. Waatan idin dhahaya 20,000 halii gaarsiiye, 20,000 halii gaarsiiye. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad hor iisii wadi doontaan, insha Allah. Anigana wixii warbixin iyo wixii muhiim ah halkan ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah. Berito raashinkii dib ayuu u bilaabanayaa, maadaama maanta raashin uusan jirin. Maanta ma jirin raashin, laakiin berito raashinkii dib ayuu u bilaabanayaa. Xagadheera, Ifo, Dhagaxley iyo Ifo 2. Waxaana ka bilaaban doonaa kaarkii meeshii uu joogay ayuu kasii bilaaban doonaa. Marka haddii maalin laga booday, shalay maanta adi aan lahayd, beri ayaa imaani, laakiin dadkii beri lahaa ayagana dib ayay usii dhacayaan. Laakiin ma ahan in kuwii laga shal maanta la siin lahaa inay imaadaan, kuwii maanta jamcaha lahaa haddana iyagana ay imaadaan. Arrintaasi waxay noqon dadka conjecture isku noqonaya. Marka sidii isku xigteen waa garanaysiin, saas unbaa loo imaan doonaa, insha Allah. Marka waxaan kala idin hayaa warbixin kale oo muhiim ah. Maanta magaalada waxaa imaaday Dhadhaab, saa ogtihiin, waxaa imaaday governor. Ninkii weynaata governor soo dhaweynaya, hayadii dhan meeshay ku mashquulsanaayeen. Mashaariic badan oo uu ka fuliyey Dhadhaab ayuu xargaha kasoo jarayay, si iskuule iyo matoore iyo waxyaabo badan oo governaha meesha ka qabtay, iyo municipality, xafiiska weyne municipality ayaa Dhadhaab xarga laga jaray oo la dhisay ayaa governaha uu imaaday iyo wafdi badan iyo senator, UNHCR iyo kulli hay'adaha dhan way joogeen, WFP kulli way joogeen. Marka hay'adda WFP waxay sheegtay in dad waxaa jira ay dhahday jakulada hore la gooyey, dad ay leemankooda weli meesha ay yeelaan oo jakulo ay ku jirto. Raashiinka ay qaateen jakulaa ka haleysneed, way soo diiwaan gashteen. Jakuladii hadda way soo baxday, meesha taal, lafihii meesha yeelaan, wax uu imaanaya qaadanaya malahan. Haddii jakulo aad diiwaan gashatay ka bilaabatay bish lixaad iyo wixii ka horreeyey, jakulo aad diiwaan gashatay oo jakulo ay kuu taalo laftaada, fadlan manifestkaaga berito ka bilaabato soo qaado. Afarta xero meel kasta aad joogtaba jakuladaada qaado, waayo lacagtii jakulada ku jirtay waa la celin doonaa. Lacag badan jakulada dhex taalo oo dadweynaha Soomaaliyeed ay leeyihiin dib ayaa WFP u celin rabtaa. Marka WFP waxay sheegtay in la sheego warbixintaasi oo dadka loo gudbiyo. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha jakulooyinka ay ka yaalaan meelaha jakulooyinka lagu diiwaangeliyay ay ka yaalaan, sida Xagadheer, Dhagaxley, Ifo, Ifo 2 ay ka yeelaan oo leemankooda inay diiwaangashteen ay qaadanin. Fadlan u imaado jakuladiina, waan la siinayaa. Haddii biin uu ka haleysan yahay lacag, dad badan lacag kaga jirta jakulo weli. Jakulo hadda ma soo dhaceyso oo hadda ma soo dhacdo oo mar waa la gooyey, laakiin dad waxaa jira leen ka haleysnaa oo lacag kaga xadibneed oo leenka hadda loo sameeyey, lacagihii ay ku jiraan oo la rabo inay qaataan lacagahooda weli ay kala baxaan. Jakulo hadda lama soo dirhayo, laakiin waxaa muhiimadda eh dadkii waxay ugu jiraan inay kala baxaan. Haddii biin la'aan ay kaa tahay, lacag kugu jirto, ay imaato, biinka aad qaadato, lacagtii ay kala baxdo. Hadda laakiin warbixinta waxay ku socotaa dadka jakulo inay diiwaan gashtay oo u imaanin oo qaadanin oo meesha iska taala. Jakulooyin badanaa meesha, intaasoo jakulo ayaa meesha taala, lacaga badan ka buuxdaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in jakulooyinkooda ay u imaadaan, lacagahoodii ay qaataan, ay la baxaan, ay isticmaalaan. Waa arkaysiin arrin xasaasi lagu jiraa. Dad badanaa kaararka laga gooy, dad wax ka qaldameen oo kaararkoodii ayagoo masaakiin nabatay info noqdeen oo hadda cabasho dib loogu qoraayo doorka inay raashin heli doon ay tahay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in jakulooyinkaasi lala baxo. Arrinta tirakoobka maanta ayuu ku ekaa sida dowladda ay sheegtay. Haddii ay ku darto waan soo sheegi doonaa. Haddii ay dhahdo maanta ku egtahay way dhamaatana, IWV iyo DRA way soo sheegi doonaan, adinkana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad istirikoobinna muhiimku ma waxaa muhiim u ah ninkii tirkoob maray inuu tirkoob maray ayaa muhiim u ahayd, si loo ogaado xaaladiisa inuu haysto inuu haysanin. Waayo tirkoobka su-aala badan la isku weydiinaa, su-aalahaasi haddii aad ka jawaabta ugu jawaabta ay ku xiran tahay. Marka tirkoobkana maanta ayuu ku ekaa sidii mar hore DRA iyo WV ay sheegeen, laakiin berito ogaanayna haddii tirkoobka maalmo lagu daray. Saamka hore maalmaa lagu daray, tii hore maalmaa lagu daray, laakiin tan in lagu dari doono iyo in saas ay ku tegi doonto waa ogaan doonaa. Waayo Soomaali dad badan waxaan arki tirkoobneen, dad badan hadda waxaan aragnay maalmaha raashin aan bixinaynin oo imaanaya meesha. Category 3 NV haddaa tahay tirkoob inaa martaa la rabaa. Tirkoob wuxuu leeyahay ma maray, mana arkinba.
Telefoonkii kaarkii inta goomar raashin aan leeyahay, raashin iskiisoo feelay qofkii. Dad waxaa jira si fitu kale innocent, waxba ogeyn, masaakiin iska waxna haysanin oon ogeyn. Marka dadweynaha, haddii aad aragto in qof uu tabaalaysan, qof oo warbixin ku wareersan ama qof maxaa lahay waxba kala fahansanin, hay'adda WFP meesha ugu dhow sulsaarka ama meelaha warbixinta laga helo gee, si dadkaasi loo caawiyo, warbixinta looga sheego waxay yihiin, loo baaro kaarkooda, loo baaro. Hataa doorka markuu dhamaado, waxaa help desk waa la joogaa, meesha sulsaarka waa la joogaa, hay'adda WFP idinka diyaar inta idin shaqeyni, meesha taga. Dadweynaha ra'yigooda ha sheegtaan, wixii laga raba ha sheegaan, ninkii wax fahansanin ha weydiiyo. Wiil Soomaali, gabdho Soomaaliya joogaan meesha ka shaqeeyaan. Marka asxaabta, berito raashin wuu jiraa, nin kasta kaarkiisa soo doonto. Ninkii hadee oo berito qaadanaya waay, kulli ha imaanina. Dadka berito qaadanaya kaararkooda ha soo doontaan, ha u imaadaan insha Allah. Waan salaamaya. Sabti xadna waxay sheegeen in hay'adda ay bixinayso raashinka, maadaama maanta joojiyeen, sabti xad in raashinka ay bixin doonaan ayay sheegeen. Marka insha Allah waa arki doonaa wixii isbedel ah. Waa laga yaabaa wax kastoo isbedeli karaan, wixii isbedelana halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan subscribe naga ilaawin, like iyo share noo dar insha Allah. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.